Ninka maanta Dhulbahante nabad ka doonaana waa nacase Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, ninka maanta Habar Dhulbahante nabad ka doonaa Habar Jeclo waa nacas. Dhulbahante maanta colaad buu qaatay, annana waa la qaadan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Dhulbahante waan aqaanaa, ladnaanta ma xejiyo, xilligiisii bay gaadhay. Habar Jeclana maanta isbaran maysaan. Adna waad og tahay, tulkaana waa ogyahay. Halkan waxaanu ku
Wuxuu yidhi ninkii Dhulmahante nabad ka doona waa nacas. Araahdaas iga gadan. Araahda haddaa ogeedeen, ninkii walaalkii xagga lagu dilaayo ee idin sugaa waa nacas. Haddaa ogeedeen, wuxuu yidhi ninkii Dhulmahanta nabad ka doonaahu waa nacas. Araahdaas waa iga gadan tahay. Videogan wax kale uma soo qaadan. Waxaa jirto araah iga gadan gala dagaalka haddaa ogeedeen. Haddaba waxaa imaaday maanta gala dagaalka waa gadanta mogta. Gala dagaalka waxaan kusoo caanamaalaynay dhowr sano. Maanta waxaa iga gadan ninkii Dhulmahante, ninkii wuxuu yidhi Habar Jeclaa ee nabad ka doonaa Dhulmahante waa nacas, waana runtiis, waana isnaqaanaahu. Dhulmahante waa istaqaanaan, Habar Jeclaa Dhulmahante waa isyaqaaninu, awowahana waa i yaqaanaa, adigana waa itaqaanaa, waana isgaranaynaa. Ninka Habar Jeclaahu wuri ama Bisaaq sheegtaba oo nabad ka doonaa Dhulmahanta waa nacas, waana runtiis. Waayo nimaa nabad kaa rabin haddaa nabad ka doonto waa nacasnimo. Ninkan halka eray oon u soo qaatay waa ninkii Dhulmahanta nabad ka doonaa waa nacas, waana nacas nacas dhalay oo nacas nacas dhalay oo waxaan ku leeyahay naasale waa naaso. Ha nacas nacas dhalay ee xaniiyaha naas u yihiin waayo. Ninkii nimaan nabadaada rabin, nimaan adiga ku dayi karin, nin maarata Ilaahay ku royahay adiga inuu maarata Ilaahay ku royahay inuu kaa awood badan yaha u haysto haddaad nabad ka doonto. Ninkii diida sinaantaada, Soomaaliya horu tiri, ninkii diida sinaantiinna anna diida sarrayntiisa. Aniga ninkan wax uma soo qaadanin wax kaleento, laakiin Isaaq waxaan rabaa inay araahdaan nin walboo Habar Jeclaa inay gaarto, maadaama dadka igu xiran 90% ay yihiin aniga nimanka la yidhaaho Isaaq ama beesha Habar Jeclo iyo Isaaq oo dhan ay ugu xiran yihiin. Ereygan araahdan inay meel geeyaan rabaa ama ay meel marsiiyaan. Araahdan waa inay meel marsiiyaan, waayo araahdan waxaa waaye ninkii Dhulmahante nabad ka doona waa nacas, waana nacas nacas dhalay, waa run. Waayo fiiri, nin jiritaankaaga ongolaynin oo maaragta Ilahay kureeya deegaankaaga sheeganayo, haddaa nabad ka doonta nacasaa ta. Fiiri, nin Caynaba sheeganayo oo dhahayo Caynaba anaa iskale leh, dhulkaaga sheeganayo, kugu soo duulay ee tuulooyinkaaga duulaan ku ah, haddaad nabad ka doonto nacas nacas dhalaata. Ninkan wallaahi eragaas waa iga gadan yahay. Ninkii Dhulmahante nabad ka doonaa oo Habar Jeclaa waa nacas, waana runtiis. Nin walboo Habar Jeclaa ha liqo eragaas, ha liqiyo. Anigu ninkaan wax bal uma soo qaadan inaa maarata Ilahay kure wax kale ka iraa uma soo qaadan. Araahda waxaa iga gadan, ereygaasaa iga gadana, waxaa igala qaalisan 100 milyan igala qaalisan, waayo waa araah qaaliya, rabaana qof walbo Isaaqa inuu dhegeysado, qof walbo oo maarata reer Somaliland inuu maqlo. Ninkii Dhulmahante nabad ka doonaahu waa nacas, waa nacas, sida uu noo sheegay ninkan, waana runtiis. Nimaan jiritaankaaga ogolayn, kasoo horjeedo deegaankaaga sheeganayo, tuulooyinkaaga kusoo duulay, raba inuu adiga ku dilo, nabad kaama rabiyo. Nabad haddaa ka doontana waa nacasnimo, kamana helaysid. War waa in salaamaa dhammaantiin.